بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Tartankan Qur'aanka Kariimka oo soconayay muddo 2 cisho ah waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey deegaanka Daarasalaam ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay 140 macalimiina oo ka kala socotay guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Tartankan ayaa ahaa mid si xoog ah diiradda loogu saarayay xifdinta 114-ka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa. Qabashada tartankan ayaa waxaa iska kaashaday shirkadda Hormuud iyo Salaam Somali Bank. Xubnaha ka qaybgelaya xafladda lagu soo xiraya tartankan waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin ka kala socotay shirkadda Hormuud iyo Salaam Somali Bank iyo guddi caalami ah oo qaarkood ka yimid dalka Yemen, kuwaasi oo si weyn tartankan u maamulayey. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada tartankan, Cabdulbaari, oo ugu horeyn xafladda lagu soo xirayey ka hadlay, waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay sida uu tartankan ku bilowday iyo qaabka uu ku soo dhammaaday.
Tartankani waxa ay ku tartamayaan macallimiinta Qur'aanka oo dhan xifdigiisa iyo weliba tafsiirka. Waxaa xusid mudan in tartanka sanad kastaba ay ka soo qayb galaan macallimiin oo ama garsoor ka tirsan garsoorayaasha caalamiga oo tartamaha caalamiga qabta. Waxaa sanadkan garsoorka madax u ahaa fadiilat Sheekh Doctor Moxamed ibn Yaxya Al Ahdal, oo ah sheekh Yemeni oo qiraa'aadkana u qaabilsan, sheekhaas oo Muqdisho marti noogu ahaa, tartankana nagala soo qaybgalay. Waxaa tamwiilisa oo fangaraysa tartankani Salaam Bank Soomaali iyo sidoo kale sharikad Hormuud.
Guddoomiyaha guud ee Salaam Somali Bank, Cabdirashiid Cali Jimcaale, ayaa dhankiisa sheegay inuu aad ugu dadaali doono sidii ay ku horumarin lahaayeen qabashada tartamada noocan oo kale ah, waxaana dhinaca kale uu ballan qaaday in ay sii wadi doonaan taageeridda qabashada tartamada Qur'aanka Kariimka lagu horumarinayo.
Maamulka Banki Salaam farxad ayay u tahay runtii in ay arrintan ka qayb qaataan, door fiicanna ku yeeshaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu mustaqbalka in ay mar walba doorkaasi mid ka fiican ku yeelan doonaan, waana insha Allahu garab istaagaynaa mar walba. Waana arrin yididiilo mudan, soo dhoweyn mudan, farxadna mudan in maanta aan helno machad soo saaraya iyo mu'asasad soo saaraysa macallimiin tayo fiican leh.
Ha yeeshee, kaalinta koowaad ayaa waxaa galay Macalin Cabdulaahi Xuseen, isaga oo ku guulaystay $5,000, shahaado sharaf iyo cumro lacag la'aana, isaga oo dareenkiisana warbaahinta la wadaagay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ugu mahadcelinayaa. Intaas kadib, insha Allahu tacaala, musaabaqada aad bay u fiicnayd. Waa sanadkii dowladii saddexaad. Labadii sane kale waan ka qayb galay. Marka insha Allahu tacaala nasiibkay ma noqon. Marka insha Allahu tacaala musaabaqadan waa tii saddexaad, dowrkii saddexaad. Marka alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanay inaan maanta noqdo kaalinta koowaad.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.